Reerka aan Daarood noqona Isaaq difaacayaa waaye waa Habar Jeclo.
Aa, waa Habar Jeclo, Habar Jeclo Daarood Daarood uma daba dhaqdo.
Reeraha ma kula maagaya Habar Jeclo. Haa, reerka marka Isaaq lagu soo duulo, haa, reerka labaada Isaaq difaacana waa Habar Awal.
Aa, reerka Daarood u daba dhaqaa waa reerka Garxajisa.
Ma been baa la sheegayaa? Ka saddexaadna waa Arab.
May.
De ma inaad runta baynu sheegnaa in adeer, ma been baynu sheegnaa?
May, wallaahi reerkani Daarood bay noqdaan, Daarood.
Maalintii Cali lagu soo duulo reerka Garxajis Daarooday noqdaan. Maalintii waxaa ku leeyahay Isaaq la sheego, Isaaqba reerka keliya Isaaqa ah ee Isaaqnimaduba dhab ka tahay, Isaaqna meel mariya waa Habar Jeclo. Hadday sharafta Isaaqa usoo waxa usoo hooyo waa Habar Jeclo. Hadday lacag tahay waxa Isaaq usoo hooyo waa Habar Jeclo. Hadday ay business tahay waxa Isaaq usoo hooyo waa Habar Jeclo. Hadday dagaal tahay waa Habar Jeclo. Na Habar Jeclo, na Habar Jeclo iga caayin, na Habar Jeclo iga caayin mar dambe, mar dambe kaabay Habar Jeclo iga caayin. Ha, anigu waan wata inaadan mararka qaar waxaynu gujgujinayno reerku waynu isku gujgujin mararka qaar oo inay cirka ismoodaan wax kalaan diidaynaa uun maahane.
Maya, maya, reerkaa Garxajistee waxay noqdaanba Daarood.
Inaadan reerku waa Ilaahay baa og. Ha, waa nasab nasab dhalay inaadan. Anigu marka waan aaminsanaa reerka, laakiin ilma adeeryaal mararka qaar dee haddaa idin dacaayidiyo waalkii naag Ciise Muuse ahay.
Haade, maya, markii la isqanjiiriyo walaal, hala adkaysto.
Habar awashu idin qanjiiriso dee iska caadi noqda, waa iska caadi.
Aa, annagaba Buur Madow baa noo fadhiya halkaasi.
Ha, idinkuwa meesha Buur Madow noo soo dhigtay, markaasuu nagu soo balaaciyay, waa kan naga xirta maaragta.
Annagaba Buur Madow baa noo fadhiya.
Maanta waxaa arkayay oday Habar Awal u soo jawaabo yidhi taariikh oday weyn oo ciro leh oo taariikh waxba ka aqoon baa tahay.
Maalin kasta mayg buu noo sitaa. Sharaftuu iska qaadayaa niyow, cumaamadu iska rida odaygaas.
May, wuxuu iska dhigayaa nin oo wax yaqaano iska dhigaa, ma fahante?
Haade, marka hadalkaagu batana maogta ceeb baad u dhaadhacdaay.
Haa wallahi, waxaa la yidhi hadalkaaga oo badanaa la yidhi wuxuu lumiyaa dadnimadaada iyo hadalladaada xitaa qaldaya hadalkaagu dabato.
Haddaad istidhaa un taariikhaan jirin ka sheekee. Haa, nuxurkaa kaa qaadaa.
Odayga nuxurkaa ka tegey.
Nuxurkaa ka tegey.
Waa ninka yidhi
Wax alla wuxuu ku hadlaya ma garanaysid.
waxaa soo cararay niman dagaalyahaniina soo cararo, hal ninoo Habar Jeclabaa aa dagaalkii ku guulaystay.
Waxaanay carruurta ku hadlin buu ku hadlaa wallaahi.
Waxaa runta ku hadlay buu ku sheekeeyey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi
Subxaana.
odayga saaka usoo fadhiista laakiin iiga qosol badaa oo yidhi weligay intaan noolaa yidhi ninaan taariikhdaba waxba ka aqoonin oo inta meel soo istaagu yidhi taariikhdii been ka sheegaya ee haddana iskula soo indha adag.
Haa, tiktoker buu noqday odaygu.
Waa iska
Odaygu wuxuu u hadlaa sidaan aynu u hadalloo kale.
haa.
Sidan aynu u hadallo u hadlaa, ilayn inagu salaadiin ma nihine.
Kuwiin isaga isma dhaamaan. Haa.
Odayga dhan ay reerku boqorka yidhaahdaan wuxuu u hadlaa walaal sida tiktokerka.
Haa, dee anigu waa boqoradaan haysto, anigu kuwiin
Wuu iska faanayaa, wuu iska caytamayaa, waxuu rabu afka ka sheegayaa, reeruu iska caayayaa.
kaabo kaabo asagu boqor buu sheegtay, anna kuwiin baan ah.
Haa, adna kuwiin baa tahay walaal, maxaa dhacay?
Labadeenu waa la dhegaystaa TikTokerka asagana waa la qaadaa, anna waa la qaadaa.
Wallahi intaasaa bahdilaad ugu filan. Annaga kuwiinaa noo joogtaa, boqorkaa kuwiin baa u jawaabaysa.
Haa,
No more nin dambe ka xishooba odhanay.
suuliyaale. Haa,
War waxaad ku hadlaysaa ma runbaa? Isma celiyaan xataa. Ma dagaaladii SNM baad ka hadlaysaa buu leeyahay isagoo hortaagan. Maya, iska daa, iyagaa isgaran doonaya buu ku leeyahay. War waxaa kaama duubaynee reeraha ka hadhiyo tolka ma odhanayaan, waa dhuuniyaal. In yar buu siiyo lacaga, isna in yar baa lasoo siiyey.
ma isagu baryahan eeto jeebka u buuxaa.
Dee aayar meelaha ku dacdacsado walaal.
Wallahi isaga baryahan waxaa waaye jeebkiisu
Basboor buu leeyahay.
jeebka
Reerkii Habar Jeclo wuu kala jajabiyey, waxba uguma filla maanta Habar Jeclo. Jilib jilib buu u kala xidhay, wuu kala daadiyey. Ninka malooligu wataaye Xaashi buu wataa. Wuxuu waxaan oo dhan u samaynayaa waa kaalaya u codeeya ina Xaashi. Waxaana boor isku qaris iyo cayaya aflagaadaa.
wuxuu yidhi waxa iigu qosol badnaa horta ani waxaan ogaaday Boqor Buur Madow waxaan Habar Jeclo ahayn siiba jilibkiisa biciido uu yahay waxaan ahayn uu libin u ogol yahay ma jirto.
Haa, Ma jirto.
Jeclada kale uma ogola libinta.
Dhegaysiya.
Wallaahi uma ogola, wuu kala jajabiyey.
Ceerigaabo hadda markii lagu dagaalamayay wuxuu yidhi dadka fiiriya, hadalkiisa u fiirso, dad ka cararay buu yidhi, dad ka cararay buu markay Dhulbahanta meesha ka dagaalamayeen dad ka cararay ooba wuxuu yidhi Ceerigaabo waa waxba ka xoreyn baa hadda wuxuu yidhi shirka farfariisanaya, yacni Garxajisaa soo fariisto shirkoo nimanka Garxajis ee ileen markii la dirayo meel la dirayo oo gogol la fidinayo, marka ay Warsangeli yihiin waxaa la fariisan karaa nimanka meesha la degan ee Muuse Ismaaciil ayaa la fariisan karaa, ma niman kalaa la fariisan karaa? Ilaa nimanka isla degan yihiin waa niman Muuse Ismaaciila, nimanka ay isla degan yihiin unbaa lala fariisin karaa nimankan oo la xaajo qaadan karo oo maaragtay.
Nimankan bay la xaajo qaadan karaan.
Haa, asagu wuxuu leeyahay niman cararay, wuxuu ka wadaa Garxajiskii mogta
Haa.
oo tuuba raacay xoogaa.
Oo soo ka ugu yaqaanaa tuubaraace waa tiktoker odaygu yahay. Odaygu waa tiktoker, wuu yaqaanaa tuubaraac xun oo weliba uu dadka wallaahi bilaahi tallaahi caamadu dhegta ugu ridaa wax qalada. Markaasay boqorkiibaa hadlaya ma maqasheen? Alla wuu yaqaanaa, ma og tahay? Haa, taariikhduu yaqaanaa, waa taariikhyahane. Hadda waa aflagaa doonaya, laakiin reeru waxay u haystaan inuu taariikhyahan yahay. Taariikhyahanku de waa nin edab iyo dastuur soo fadhiista oo ka sheekeeya taariikh oo soo bandhiga. Muud baad ku jirtaaye, laguma maqlaayo. Muudaa gashay, muud laguma maqlayo. Laguma maqlayo. Aniga may maqlaysaa? Laguma maqlo. No, laguma maqlo.
Haa, may maqashiin? Taleefon baa soo galay, waa baxayaaye, dhegaysta.
Haa, haddaan ku maqlaynaa.
Anigu
In adeer iska bax insha Allah haddii ilaahay yidhaahdo waa.
Anigu waxaa idinkaga tegayaa, Isaaqow, Isaaqow, ilmaadeeryaal, ilmaadeeryaal, sidaanaan isku dhaalno oo fiiri YouTube-ka soo gala oo lacag ka sameeya oo idinku waxaysta.
Warba
War Facebooka taga oo lacaga ka sameeya. War TikToka imaadoo sharaf ma fahanteen?
xamaalo.
Laakiin waxaanaad gabdho yaryar daba cararaysiin, sharafteed iska rideen, habraha wada bulqaasamaya ee kolyaha laalaada. Ilmaadaryaal, ilmaadaryaal, ceebaana haysatee, ceebta wayna diiratee, ceebta aan aynu ka xaroonno oo ummadda.
Oo ma ceeb baa karta? Iyagiibaa ceeb socota ahe.
Haa,
Isaaqan aad sheegaysaa waa ceeb socota. Ma ceeb baa kartaa?
ma socotaa
Ceebi ma karto walaal, way soo wada xirteen, way indha adag yihiin, way isla saxan yihiin.
mindha adaga Haa,
Aa, Daarood bay daba yaacaan, waa kulligood Daarood dhala weeyaan, waa Daarood dhala, waa oori Daarood.
daaroodka maxaa laga helaa? Daaroodka fiiri, magaaladana Daarood ii buuxaan ayagoo weliba asxaabtayda ah, maga intay iga fiirsadaan anoo maagaya, wallaahi
Aa, waa oori Daarood. Haa, xushmad baanu kala mudannahay.
Kaabo, wallaahi bilaahi, say ii xushmeeyaanna, siday ii xushmeeyaanna waad yaabaysaa, ma fahantay?
Haa, haa,
Dee qadiyadeeday wataan, ama qadiyadaydaan wataa, laakiin walaaltinimada iyo ehelnimada iyo darisnimadu haddaan ugu soo xadgudbaana khaladka iska leh.
xushmad baa la kala mudan yahay, laakiin ma daba ordaayo.
Laakiin meediyahaas anigu waxay maaragtay idhayga waa ka jeedinayaa.
Exactly,
Ninkii igu nacaayana say u taala, kii igu jeclaanaya say u taala, waxba igama quseeyaan.
isaga u taal.
Marka waxa weeyaan qofku waa inuu qadiyad lahaadaa, qofku waa inuu dadnimo lahaadaa.
Qofku waa inuu meeshuu joogo uu mujtamaca uu magac iyo sumcad ku yeesho.
Waxani waa ori daarood.
Laakiin anigu muligay ma arkin reer dhan oo gabar yar oo Puntland ka timid daba jajabaya oo
Oo soo guryaha uma wada fadhfadhiyaan. Naa kulligood caruuro daaroodaa guryaha u fadhfadhiyaa, caruuro daaroodaa guryaha u fadhfadhiya. Inanta yar ma bilaash bay u daba cararayaan? Naag waliba shan iyo lix bay dhashay daarooday dhex fadhidaay. Hadhowna askarteenna kuwa shiidaa waa caruurahoodii ee dilaaya. Waa kulligood waa daarood dhalaa waxani.
Maya, in adeer daaroodka in la dhalo, in adeer wax dhiba ma laho, waa qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Wallaahi bilaahi tallaahi kulligood waa daarood dhalaa.
In la dhalana wax dhiba kuma jiro, ayagoo guriga kuu jooga.
Ma suldaamadoodii baa ku baaqaya?
Anagu hawiyaa
Ma nimanka, ma naagaha suldaamadoodii kuleeyihin 300 300 oo gabdhood baan idin siinaynaaba ayaa sharafi taallaa? Kuwiinay walaal, meesha sharafi ma taalle, orod meeshaadii aad u socotay tag. Mar horay sharaftu dhimatay walaal, mar horay dhimatay sharaftu markii la yaboohiyey ee baabuurka lagu guray candhamaydlaha ah ee la iibgeeyey, seel laga dhigay ayay wallaahi naagaha isaa qiimo beeleen.
Maalin dhaweed fiiriya in la kala ficil badan, in la kala ficil badan yahay oo la kala dadsan yahay oo la kala nasabsan yahay oo la kala laandheeraysan yahay ku sheegayahay.
Seel baa laga dhigay walaal inta la istaagay bannaan.
Maalin dhaweed markuu Xasan Sheikh yidhi 300 ee ninaan haysiin saad sheegteen, may nimankaad haysiin buu yidhi ee xabsigeeda kugu jira. Dhaqanka Soomaali wuxuu ahaan jiray in nimanka xabsiga laga sii daayo, weliba gabdho loo dhiso, gabdhana u dhisa, wiilashana sii daaye. Daaroodoo dhan waa ka hadleen inuu reerka Daarood ma sifiyaan ku sheegayahay.
Ha, way xanaaqeen ba, waabay xanaaqeen.
Way ka xanaaqeen araygaas, way ka dhinteenaa ku leeyahay.
Ha, way xanaaqeen.
Kawar Hargeysana ninaa inta iska soo istaagay Garxajis wuxuu iska soo teeray 300 oo gabdhood baan idin haynaynaaye. Waxa weeyaan nood
Ha, akhas akhas. Waa markaan magaca Isaaq ba nacay. Seel naa halkay ku xidhxidhan yihiin joogaan. Haa, gabdhaha yagu ugaasyaa idiin dhalayaan. Hadhadhadhadhadha buu la soo istaagay halkan. Waa suldaamadoodii.
ugaasya idiin dhalaa gabdhaha iyagu.
Haye, Daaroodoo dhammina waxay ka xanaaqeen gabdho u dhisa.
Inaad kuwa weyna ceebeeyene, reerka ceebteena astur waa oo war jeclay iyaynaan maanta.
Way naceebeeyeen oo ciil bay nabadeen.
Ceebeyn.